Isaaq ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano.
Daaroodku Khiyaanada yaqaanaan, khiyaanada yaqaanaan Daaroodkii.
Fiiri. Isaaq waxaan ku dhahaa Hawiye ma yaqaano, Hawiyena Isaaq ma yaqaano, fiiri. Laakiin Daaroodka labadaba wuu yaqaan. Marka hadalka gabadhan ee pointiga ay dhigayso, aniga waxbaa iga soo gaaro walaal. Ma haraan bay tiri, maantoo dhan dacwo waa lay dilayey, hoogayo ba'ayey, saas bay ku jiraan tiri. Naagahooda waxay tiri waa ka dhaansan jirnay. Hadalkeeda been miya? Iyo doorkii waa ka dhaansan jirnay tiri, naagahooda caadi waa uga dhaansan jirnay tiri, Daarooddanna waa ka dhaansan jirnay. Hadalkaas ma beenaysan kartaa adoo Hawiya? Ma beenaysan karti walaal, koos ma ogid, ma ogid qofkan Daaroodka ka ku sheegay waa inaa aaminto waay. Waan ka dhaansan jirnay tiri. Ha, maxay dhihi jirtay tiri? Saas saas weliba Malyuun dhibic hadala ma qariso islaantan. Malyuun waxa waa muraayad meel taagan. Ha, haye, maxay nila taarinta kaalaya hadla, maxaa la gambanaysa islaanta ujeediin point point oo dul istaagtay.
Barsida.
Soo dir bay dhaheen wiilkii.
Medino.
Oh. Ah, Muxudiinow, Muxudiin, mute baan saaray baastarka, baastar ku dhalo, because qofka marka uu soo qabsado hadduu mute aqooni waa inaad saarto bogto. Haa saaxib Xamsi.
Saaxiib, waan ku salaamayaa.
War Xamsow, bal adaa yaqaanay, bal arrinkan ka dhac, bal niyo ka dhac, arrinkan nooga dhac. Aad bay wax badan u sheegtay caawa. Waa ka dhaansan jirnay, waa yeeli jirnay, waa iduur, aabba ma lahayn, wiil ma dhalan, waa gabar, waxbay daldalaysaa islaanta Milyuun.
Ha, horta dani xaaladdu meel xun bay baraysaa.
Ha, aad iyo
Horta wiilka waa wiil Isaaq, waana wiil Muse Ismaaciila oo weliba reer Xaamid ah.
Reexa mutay.
Daniyo hooye iyo inaad wiilkeedana kolley waxaa ilaa heer ka gaadhsiiyey. Anigu waxaan filaya, anigoo qabiil xataa aan muxuu ahaay madaxa
Macnaha way soo daba dhigeenay ku leedahay, Isaaq baa igu soo diray.
Waxaan dareensanahay in laga shaqeeyey iyadii wiilkeeda niyow.
Ha, waa kaad ee qola un ka shaqaysay.
Oo wiilka yar lagu brograamiyey hooyadaa way kusii xirtay.
Waa kaadiya. Marka hadalka waa isfurahaa, ayagaa way ku soo direen.
May fahanteen?
Aabihiisaa ku soo diray, ha, iyo xaaska u qabo.
Maama Maama Hargeysay qabatay markii inoogu dambeysay, safarkii u dambeeyey Hargeysay qabatay. Markii laabatay Hargeysa meeg bay u qaadatay, dad badan bay isku dhaceen oo ay ka mid tahay Qadan Qaran. Marka waa laga shaqeeyey Qadan Qaran iyo wiilkanna waa ilmaadeer.
Ha, okay.
May fahantay?
Sax.
Markaa nin arrintan waa laga shaqeeyey, waa arrin in adeeroy marka qabiilka aanu iska dhigno niyo haw wiilka yar loogu tumbaraacay oo madax laysku geliyey weeyaan. Marka inaan ruweyn ducayna Ilaahay horta ha kala qaboojiyo, waa laba qof oo isdhalay.
Amiin, amiin.
Laakiin caawa waxaaba maanta waxaaba tiriba waabay dilayaaba, naftiga qaadayaaba.
Daaqadu u taagan yahay, albaabku waa xiran yahay, laakiin daaqadu kala hadlayaa caawa buu baxayaa.
Xataa wiilka yar waxa lagu hooyadaa lacag
oo ku qabatay telefono.
Hooyada xaqaaga bay cuntay baa lagu yiri, hooyada lacagtaada bay cuntay baa lacag baa laga sheegay.
Waa qalad sooma? Hooyadaa baa ku dhacday, hooyadaa waa qalad.
Waa qalad, haa. Markaa niyow
Way iga lacagaysatuu yidhi, way igu shaqaysatay.
Dayaar haye, Isaaq inay dee magaranaysaa ay Heerkaas laanta ay gaadhsiiyaan inaan waa laga fiican.
ka dambeeyaan. Waa laga fiican walaa, runtaa wallah waa ceeb sidan wallah.
Waayo wiilku waa wiilkoodii, hadduu caawa uu dilo hooyadii isna muu ka hadhaya? Waa meyde, kama dambeynaya isna dee.
Ah, kaxaysta wiilkiina, kaxaysta, soo qabso.
Marka Arrintu meel xun bay maraysaa.
Akramo nadal iyo nadal ku dhalay.
Wallaahi Wallaahi maama Maryuuna ooyeysa noloshay ma arkin maanta ka hor.
Kaxaysta wiilkiina. Akram. Akram, ah.
Inaan cayn dee.
Dimaya dee kaxe waa doodii anagoo ku jirnaa ay leedahay xalabaa saas, wixii xalay ka tag, arrinkan ka hadal, si u hadash waad maqashay codadkii way soo daba dhigeen bay ku tiri, waan ka dhaansan jirnay. Wax ay reebto mana Malyuun wiilkeeda inuu dhaho xaq buu u leeyahay, waa igu shaqaysataa. Hadday ku shaqaysan, yay ku shaqaysanaysaa? Ii sheeg walaal, hooyada hadday adiga ku shaqaysan, Agramow, yay ku shaqaysanaysaa? Nadal iyo nadal ku dhal.
War maxaad Balbadaa maxaa ku geliyay adu reerka u
Mid ka soo bax. Maya, hooyadaa haddii adiga kugu shaqaysan, yay ku shaqaysanaysaa? Yaa u ogoshahay inay ku shaqaysato hooyadaa?
War adiga hooyada maxaa meesha keenay?
Maya, lacalan ku yidhi, lacalla, lacalla, lacalla. Ilaa wiilkan hooyadiisa isma haystaan. Okay, mud galni, mud gal, mud gal. Marka Faaka ma joogtaa? Fakun, fakun.
Waan joogaa.
Fakun ma joogtaa?
Asxaabteyda waa joogaa, iyo warrama.
Siidaa fakuna, waa ujeedaa baasha meesha maraysa, islaantii iyo wiilkeedii baa iidoor baa igu soo diray tiri, ma fahanti? Iidoorna wiil ma dhalin bay tiri.
Ne, horta-
Wax badan bay caawa ka shiftay, codki waa sii deynayaa, ku soco.
Horta nin anigu sheekooyinkan dushan ka maqlaa, ma fahamtay? Shucuurta bini'aadankana inaan dhex gala ma jecli, laakiin Markii si qabiil ahaan loo fiiriyo, dhinaca qabyaaladda markaan ka fiiriyo, Hawiyena isma qabto, Isaaqna isma qabto. Ma fahamtay? Waayo qofkaaga haddaadan qaban karin.
Nin Akramo, aamus. Markii lagula hadla ma hadashida, aabbaha iyo garci ku dhawas. Markii lagu hadasho ma hadashida, aamus.
Su'aal baan weydiinaya, meesha Hawiye may oolina, maxaa keenay Hawiye?
Dee Sug dee, haa, markuu dhammaysta hadal. Waa la yaab laftigeyga, waa la yaabanahay, waaba la yaabanahay. Ma joogin, maxaa keenay Hawiye meesha, walaal?
May sideedaba Soomaalida
Hawiye isma qabtaan. Ninkan islaantan cunugeeda Hawiye maaha, laba qolaan ka hadlayna.
Qofkaaga xun Fiiri, qofkaaga xun waa inaad qabsan kartid.
Dee Hawiye maxaa meesha keena? Doodan Hawiye uma furnayn.
Waa ku jirtaaba. Soomaali waxa weeyaan dameer iyo labadiisa dhagood waaye, qabyaalad waa soo gelaya.
Ninkan Oromo weeye, milkiila ninkan iska ilaali.
Ha, magaciisaan ka gartay. Fakun maxaa ka wadaa? Fakun, fakun.
Magaca idinka weyn waa idinka da'weyn yahay magacan.
Fakum waxa weeyaan waa falaasada.
Ah, dee
weeyaan falaasada maanta baasha lagu shubo weeyaan, falaasada ayaa fakum loo yaqaana.
Waa idinka da'weyn yahay, waa idinka da'weyn yahay.
Falaasada darmuuska meel la
Fakun iyo dhegeyso Xasanow, fakun iyo fikin iyo fakun iyo waa magacyada Oromadu ay
Waa ayo, bal weydiiye wararka, waa qoloma?
Bal is sheeg walaal, hadda soo waa qolkii dhan waad qastay, walaal.
Uu inagu dhex inaga dhex.
Qolo ma ahayd niyo?
Yaa.
Qolo ma ahayd fakuno litacaaruf?
Aniga ani nin Daarood aniga kula hadlaaya.
Haye.
Mana sii kala dhigdhigayo, ma fahamteen?
Haddaad Daaro tahay
Ma iska bax, ma sii kala dhigaa haddaad tiri, iska dega marka waa yahay.
Daarta waa iska degaya, qasab ma.
Jaarsada ku dhashay aabahaos waa jaaris Oromada. Jaarsada ah.
Wariya widiintu baraacaya.
Oromo.
Ah, burtubaraac buu bootay.
Saasa maaha, waa Oromo, Oromo weeye.
Ma aha, waa Oroma, waa dareema.
Niyo Xasano, waxaan ku leeyahay, waxaan Xasano anigu ku leeyahay horta
Xasan Jesse waa
Milkiila soo gaarsii meega.
Horta yar dhegeysta.
Ah, ilma adeer yaa meed kala qaybsada si toosa.
Horta anaa imika ku soconaya kowdhe. Horta niyo Isaaqinaar isma saarna, Isaaq waa reer ballaaran.
Shaashadda, guys.
Waa nin Garxajisa, wiil Garxajisa weeyaan.
Ah.
Niyo arrintanna Garxajis baa inaad ka dambeeya. Islaanta markii ay timidna maamulyo Hargeysa waxaa kusoo dhaweeyey Garxajis bay ahaayeen. Wixii ay ka cabanaysay iyagun bay ahaayeen, wixii dagaalka kula jiray iyagun bay ahaayeen. Wiilkana waa wiil aabihii Ceerigaabo ku dhashay, isagu muxuu ahaay Ceerigaabo kasoo jeedaa, waa wiil Habar Yoonisa. Marka hawshan waxaa ka dambeeya Garxajis niyow, si toos caawa waxba lama qarinayo, ama wiilka ha sixiraan ama sixir ha Ma garanaysaa?
Marka maxaad ku cadaynaysaa?
Dee islaantaa sheegtay way isdilay, dil bay ku xaqinay, dilaan bay rabaan.
Horta Anigu wax badan ma
Waa lagu siinayaa Akram, baa dhegeyso Akram. Haye, ku soco saaxiib.
Niyo Arrintan adeer waxaa ka dambeeya Garxajis baa ka dambeeya. Wiilka yar iyo hooyadii haddaad aragtid muuqaaladii hore way isjeclaayeen intaana qaban Hargeysa. Wiilka
Ayadu laakiin waxay tiri weligiis ima jecleen bay tiri intuu dhiciska ahaa maahane.
Haa.
Weligii ima jeclaan bay tiri, caasi buu ahaa.
Islaanta dhaafi baa lagu yidhi adeer, islaanta nafta dhaafi baa lagu yidhi niyow, waana barabagaandho ay soo alifeen.
Waana run.
Islaanta maamulyoon baa la rabaa in nolosha lagu cadaabanayo, may fahamtay?
Wiil hooyadiis fiiri, wiil hooyadiis.
Dagaal baa lagu soo qaaday wiil niyow.
Wiil hooyadiis ay sheegi weysa baarinimadiisa iyo caasinimadiisa.
May fahamtay?
Horta annaga inaan dhahno wiilku waa baari waa nugu dembi. Hooyadiis baa dhihi karta waa baari.
Haa.
Hooyadiisaan u qaadanayna annaga halkay dhah.
Wiilka horta niyow, ma intii dambe imika inaad mise intii hore? Wiilku intii hore inaad baari buu haadee oo miyaad aragtay iyadoo ka cabanaysa weli 2 sano ka hor ama hal sano ka hor? Waa Dagaalku hadda bilowday niyow, si toos saabti, may fahantay?
Markay bilowday cabashada.
Waxa weeyaan maamulyin waxa la gudbaan wiilkaa cilaaj ha geysaniyow, may fahantay? Puntland ha geyso cilaaj, ninkaa ha lagu xidho ninkaa niyo, inaad ha loo kacaniyow, haddii kale islaanta uu dilayaa. Waayo dagaal waxaa lagu soo qaaday jimaanjun iyo jiman iyo shadaadiina, may fahantay? Reerkan aan kuu sheegayaana waxaas waa ciyaarahoogaba. Maarkiisa qooqaaga qaranka ooyaya. Qooqaaga qaranka yuu ka ooyay dee, Isaaqlen iskuma jiray adeere, ciddi kooyo waad garanaysaa Xasan.
Darqadan haa. Habarus.
Haa, Maama Malyuun iyaday ishayeen, iyaday isku dhacsanaayeen, iyadaa soo dhaweysay markii ay timid. Maama waxaa jirta xaflad baa loo qabtay Maama Malyuun markay waddanka timid. Waxaa qabatay Qadan Qaran. Xafladdii habeenkii may qaban, way ka dhuumatay. Maama Malyuun waa qof maskaxa leh oo caqli badan, ma garanaysa, waxbay dareentay. Way ka dhuumatay, sidiiba waddanka uga soo baxday.
Ha dhamaysto, u kaadi walaal.
Hay ha
Markaa niyo anigu waxaan leeyahay arrinta waxaa ku lug leh.
Dee u kaadi, waa weydiin doonaa.
Dee halow.
Waa naga aamuyaar.
Haye, dhiig ka
Arrinta reerkaas ayaa arrinta iyagaa ku lug leh.
Damay hadlo, hal mar
Akramow gal aabbaha was.
Arrintaas Iminka qofkan muxuu ka sheekaynayaa?
War aniga maaha, war waa kan hoose weeyaan, birta xaaji ku qoran tahay.
Waa kuma?
Waana habar gidira, dhegeyso nin hal mar.
Waa ninkan hoose hadlaya.
Dani caawa hawiyihii maxaa yaadar waxay
Warniyow birta muud gal dee, haddaa soo qabsato soo qabanay.
Dali mayne, hal mar aan hadlaniyow.
War hooyadaa ay dhiladii ku dhasho waa qaniis oo qaniis ku dhalay.
arrinta hawiye maxaa hadli
Hooyadaa ay sharmuutadii ku dhasho was. Baastar iyo baastar ku dhalay.
Naga aamuyaar.
Saan ku yeela marka kufurta hooyadaa was. Mudda waa kugu qabtay. Qarxadii ku dhashay oo hooyadaa was. Qaniis iyo qaniis ku dhalay oo midgaanka ah. Habar gidir baad sheeganaysaa waryaa. Dhiladii ku dhasho was ha sheegan noo dhig magaca.
Waa sheegatay, waa sheegatay.
Haa, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Haddaad aragto wallahi qabiilka maaha.
Saan ku yeela marka, ma kugu raaxeeyey mise qalbadaa ku jabtay? Hooyadaa was mahadlidaa ilaa hadda.
Ha muudka muudka geli aa laha dhahay muudka.
Waa kugu jiraa ka waran. Yaa kaa saaraya marka? Waa kugu jira, waa kugu dhex go'ay.
Go'ay go'ay.
Abbaha iyo hooyadaa was. Haye, see dareemi?
Ah.
Sheeg, see dareemaya marka? Qab qab qab, see dareemaysaa? Oo carar fiiri hooyadaa was.
Carraa. Markaa Arrinta Xasan ow, arrintaa waxa ku lug leh Garxajis baa ku lug leh.
Saan ku yeela marka?
Wiilka iyo habartaa waa la isku diray.
Waxaa siisaa brother Laacibka ma joogtaa?
Arrintaa waa laga shaqeeyey.
Laacibka
Nafta la rabaa.
Aa, waa jooga.
Intaan weydiin, intaan Xasan kan siinin, bal weydiiyo dhiig ka qaad.
War bal u kaadin, waa soo bootaa leen dadka haddii la sii u kaadin adeer.
Ma waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, laakiin
Akram, muud gal deeniyo, muud galniyo.
Anaga nala sii u kaadin.
Naga muud galniyo. Haye, ku soco.
Xasan oo ku salaamayaa khiyaarta meesha joogtana aad baa u salaamayaa. Kow dha horta nin waxa qabiil ma
Kuwa kaa siinayna Xasan oo kuwa kaa siinayna basi.
Dad kalaan siinaynaa, u kaada, cod kalaan daarayaay. Ku soco brother, ha ku soco, ku soco.
Ma suga.
Kii qalbadaa jabta wallaahi.
Horta qabiil ma aha. Cunuguna niyo horta wallaahi waa caasina in adeer, ma fahanta? Laakiin waxaan is leeyahay maamada niyo waxay gashaa laga goynayaa, ma fahanta?
Waalidkeeda.
Marka niyo ha wallaahi meelaa laga haystaa, ma fahanta? Cunug adiga aa dhashay saasaa kula hadlo niyo wax sahlan ma fahanta?
Wallahi dad oo baari ahaa jireen xataa oo dhib ku dhacin waa jiraan, mogtaadi.
May hadda cunuga fiir, hooyada haddii xataa yuhuud tahay ina baari u noqotaa la rabaa, mogtaadi? Ma fahanta? Waalidka mar hadduu yahay wuxuuna niyo qabiil ma niyo dadkan qabiilkii waxyaabaha ku ordaya marka aragto wallahi dadkay rabaa inay isku diraan, ma fahanta? Qabiil ma aha, qabiilna meesha ma yaallo. Canug iyo hooyadiis waa, mogtahay?
Fiiri.
Anaa gurigaan iskale. Anaa gurigaan iskale.
Fiiri waxaas. Yusuf.
Waa dhahaya. Ama usoo maray, waa waalan yahay, waa waalanahay. Ardugaas waa fanaanda qabaanaa kuusoo gaday. La lix fanaanood baan kuusoo gaday.
YouTube-ka lacagta ka samaysid. Ani waa oyna and ani waa oyna. So you know what?
Aniga wallaahi Waligay baari imaad noqon sheedaayo oo meesha fadhiya.
Ani wiil oo ku baari And ani wiil oo hooyadiisa isfahmi way mataqaantaa aa oyna. Way dhacdaa. Generational curse aa la dhahaa. Alxamdulillah.
Aniga igu waalo. Kaan dhalay oo hal 2 pound ah, 1 kiilo ah, laba.
Dadka Aaba kaa celinayo aaba cadowga dhigtay.
Ha ku maqlo.
So markaa kaa baxo oo meel kale kaa eedo.
Waa ku maqlo. Hadduu ku maqlayaa.
Wallahi ani waa oyna and ani waa oyna. So you know what?
Aniga wallaahi Waligay baari imaad noqon sheedaayo oo meesha fadhiya.
Ani wiil oo ku baari And ani wiil oo hooyadiisa isfahmi way mataqaantaa aa oyna. Way dhacdaa. Generational curse aa la dhahaa. Alxamdulillah.
Aniga igu waalo. Kaala u sheeg adiga ilaa hooyadayga madaxu xagga u fooraraayo kanu fooraraaye adiga ku aye. Kaala sheeg, kaala sheeg. Hooyaday aawaalan, hooyaday aawaalan.
Fadhiyaa ridekayga soo qaadaa markaa baxa meesha Qaadaa weligaaga may arkaysid.
Faanka. Faanka iga dheh, faanka iga dheh. Hooyaday baa waxay tiri hooyaday baraq beenta maaragteen waa narcissistigii ugu darnaa. Haa, nin iyo naag meeshii uu kusoo bartay buu wuxuu raacaya. Waa kuwaana ayagoo ila hadlaaya aniga uu leeyahay wiilkaagu wuxuu leeyahay waa ku raacaynaa haddaad kaxaysta hadduu idin rabo.
Waxaa jiro hadduu Ilahay naftiisa bilow baxaynaa. Maxamedna maanta anoo Cabdiqaadir la hadlayo, Cabdiqaadir macsalaamane inta soo galay buu safar naga maqlay ilaa waan raaci buu yidhi. Life kuguma warrami karo oo cod si fiican kuguma soo duubi karo.
Marka insha Allah ana Cabdiqaadir aan la hadlay.
Waa kaasa.
Mar hadduu Ilaahay naftiida
Hadduuba dad ballansaday oo Nairobi aadayo.